Waxaan ka mahad celinayaa badarka nala siiyey, raashinka nala siiyey, lacagta nala siiyey ayaan ka mahad celinayaa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq isugu jirta bur, bariis, saliid, sonkor iyo timir gaarsiisay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Lansareti ee magaalada Muqdisho. Kadib markii deeqda halkaasi la gaarsiiyey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, isagoona ka warbixiyey raashinka la gaarsiiyey isbitaalka Lansareti.
Oo runtii dadka dhimirka la oo ku xareysan isbitaalka Lansareti, ilaa iyo 100 bukaan ayaa halkan ku xareysan. Marka waxaan ugu talagalnay in ayakana ay qayb ka noqdaan dadka Hormuud Salaam Foundation ay taakuleynayso. Dadkan waxaan ugu talagalnay inaan siino bur, bariis, timirtii iyo saliiddii ayaan ugu talagalnay inaan siino iyo sokortii. Marka runtii xaq ayay leeyihiin, waa qayb ka mid ah bulshada. Runtii waxaan u talagalnay marka in halka intay joogaan bishaan ay ka faa'iidaystaan ayakana oo maaragtay afurkoodii ay ka dhigtaan.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Lansareti, Doctoresa Faadumo Cabdi Macow, ayaa ka mahadcelisay deeqda la gaarsiiyey isbitaalka oo ay gaarsiiyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Mahad weyn Ilaahay ka soko u celinaya Hormuud Salaam Foundation oo noogu soo tabarucay dadkan jiran oo dhimir kala ay ugu tabaruceen bariis, bur, sonkor, saliid iyo timir. Ma aha markii u horreeyey ay noo keeneen, sanad walba way noo keenaan, way naga warqabaan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa meeshay ka soo saareen in wax weyn ay ugu bedelaan oo kheyr ah, waayo mar walbana waana xasuustaan. Sidaa awgeed waxaan u helnay peeshinada halkan jiifo oo 100-ka rag ahoo dhimir kala in ay helaan afur iyo suxuur iyo cashabo.
Dhanka kale, Hormuud Salaam Foundation ayaa isla maanta waxa ay deeq isugu jirta lacag iyo timir ay gaarsiiyeen ilaa iyo 200 oo haween oo ka mid ah haweenka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Raaxa Xuseen Xirsi oo ka socotay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta haweenkaasi lagu guddoonsiinayo deeqda lacagta iyo weliba timirta, waxayna sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen in haweenka danta yar ay kaalmo u noqoto inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bulshadeeda meesha ka bannaan u buuxiso, maxaa yeelay bulshada mar walba waxay wax ka sugaysaa dadka kuwa wax haysta. Marka waxay xil weyn iska saartay Hormuud Salaam Foundation inay kaalinteedaas buuxiso. Mana ahan markii ugu horreysay barnaamijkan waxay buuxisaa ama taakuladan bixisaa Hormuud Salaam Foundation mar kasta oo la gaaro bisha Ramadaan.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo halkaasi ka hadashay ayaa Hormuud Salaam Foundation ku ammaantay mid mar walba u taagan caawinta haweenka danta yar ee aan waxba haysan.
Idankii inaan u ducayno oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha ay hayaan aan ugu ducayno, ummadda u hayaan aan ugu ducayno, had iyo jeer dhibka ay dusha saartaan aan ugu ducayno, iyo naxariista walaalnimo oo ay la garab taagan yihiin ummadooda Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibooyinka ka magangeliyo, xoolahooda Ilaahay ugu barakeeyo, ugu badiyo. Sidaan ognahay, sadaqada wax kuma yaraadaane waa ku kordhaan. Waxaa maaragtay ummadduna waxaa loo baahan yahay xilliyadan oo kale in la iska ducaysto oo laysu maaragtay naxariisto. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Ma aha maanta maalintii ugu horreysay ee Hormuud Foundation ay sadaqada u keenaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay wadaan muddo dheer. Haddana waad aragteen, waad ka aragteen idaacadaha iyo TV-yada inay meel walba oo dadka joogaan baahiyaha gaarkaa qaba, meel walba oo ay masaakiintu joogto, inay habeen iyo maalin kor taagan yihiin.
Hormuud Salaam Foundation ayaa dardar gelinaysa caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo hay'addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.